Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiinta Ilaahay walaashin oo waayadan aa ka weyseen life dhan. Okay, makaala horta kuwa malii maqlaa waa su-aasha taaganba. Ma jiraa? Meel xunaan fadhiyaa, qoraxda zaa'id waaye viyatinta, laakiin wax yariiskoo le rabaa inaan tuuro noo kabacdin life ka baxo. Wax yar aan rabaa inaan tuuro oo waayadan dhan aan fiirinay le, waa fiirinay le. Calaykum assalaam walaalahayga qaaliga. Walaalayaalow, su-aala meeshaan taallo. Waxaana la yidhi Farmaajo Kheyraa isdagaashanayay, doorashada qof iyo codsaana aheeday, intay ka dhacday, heblo waa yiriyey, heblaayaa tiriyey. Horta kow, anaga caqliga maan la'na, idiot maanna malabla ow dheegle ariikaanag salaame. Farmaajihii Kheyr hadday isdagaashan yihiin, wax alla wuxuu qalday Farmaajo, Kheyr muusaxo. Hore waxaan idiin sheegaa sheekada la isgedisay, sheekada la isgedisay. Danta la leeyahayna waxay tahay in uu Farmaajo hadda uu jilo isagii Kheyr inay isdagaashan yihiin, kabacdina Kheyra uu ku soo guulaysto kursiga madaxweynenimada, oo nimankan madasha la dhaha iyo intay doqonnimo qaado iyagii oo ma aragtay hadda waxa kasoo horjeeda keliya Farmaajo waa madasha, cid kaloo kasoo horjeedo quwad leh ma jirto. Okay, marka nimankan madasha in uu Kheyra hawiyenimo iskaga dhaadhacsiiyo. Fiiriya, markii uu hawiyenimo iskaga dhaadhacsiiyo oo nashqadaas uu dheelo Kheyre, uu madaxweynenimada ku fariisto, waxaa la rabaa in uu Kheyre ka dhigo ra'iisul wasaare Farmaajo. Waa jugjug meeshaada joog. Wax ay isdagaaleenna ma jirto, waa ben iyo turufo, wax ka jirana ma jirto. Maxaan kugu caddaynaa marka? War Farmaajo annagu godob naga galay. Kheyr hadduu run hayo godobta annagana laga galay, muuma aragtay wax ka qabto? Kama qabanayo. Meel walba dhagaxuu dhigay. Kheyr oo ka qaylinayo limada dhagaxyadan hala qaada ma aragteen? War Kheyr oo ka qaylinayo ma aragteen wixii Baydhabo ka dhacay? May. Kheyr wuxuu ku qanacsan yahay wixii Baydhabo ka dhacay. Wuxuu ku qanacsan yahay Mukhtaar Roobow hoostiisa inuu ku ma aragtay afduubnaado. Wuxuu ku qanacsan yahay in Afgooye ay biyaha intay saas u galaan aan waxba laga qaban. Wuxuu ku qanacsan yahay in dhallinyarada Raxween uu ciidan ka dhigto Kheyre. Kheyre waa beentiis. Farmaajuu nula jiraa. Wax doorasho la dhahana ma jirto ee idinkale maskaxdiina la gidgidinooyaa. Waa laba nin iswaafaqsan, saaxiibo ah, isjecel. Soo xafanteen maa rabaanna inay idinka idinku dheeldheelaan. 4 sano hadda ka horreysa waxba layskuma qabsan. Maanaa hadda layga dhaadhacsiinaa markay doorashada soo dhawaato waa isdagaalnay. Waxaad isdagaasheen ma jirto. Xasan Cali Kheyre walaalkeenaa tahay. Haddaa Kheyre aad ka soo horjeedid Farmaajo dhibaatooyinka uu sameeyey, beritoole Mukhtaar Roobow ka soo bixi xabsiga, madasha u taga, maxaa rabtiin dheh, doorashada miiskeeda haleysla yimaada dheh, adigana musharaxiinta ka soo mid noqo. Kheyre doorasho dadbanoo adiga awdatid ha samayna. So marka inaan cilmaadeen meeshaan jugjug meeshaada joog waay. Wax ay isbedelay iyo wax laysku haysta ma jiraan, waa been. Wax ka jira ma jiraan. Ama aamin ama diid, aday kuu taallaa. Waxaa kuu soo hartay doorashada qof iyo cod. Soo wadani ma tihid, wadaniyadii baa laga soo horjeedaa, doorashada qof iyo cod baa laga soo horjeedaa, doorasho dadbanoo khiyaano ah baa la rabaa. Intee la geynaa marka sanduuqyada doorashada? Intee lagu kaambeyn garaynaa? Aniga dhulkayga Al-Shabaabaa heestee, yaa igu matalaya doorashada? Shacabka Soomaaliyeed doorashada galaya yaa waay? Ma shacabka Beledweyne Shabaabka u haystaa? Ma shacabka Jowhare Shabaabka u haystaa? Mise shacabka Baydhabo Shabaabka u haysto? Shabaabkii Farmaajo gacan saara ka wada dhexeeya waa ognahay. Zakariya Ismaaciil Xirsi iyo Jiis Mareexaan iyo raggaasaa Farmaajo usoo dhammeeyaan arrimaha iyo danta Shabaab ay ka leeyihiin. Soo markaa haddaa isweydiino, maskaxiin aan u fikirno, annaga Shabaabaan hayste eh, doorashada Shabaab uu noo keenayo waa doorasho uu heshiis kula galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mise annaga Soomaali ma banihinba, xisaabtaba kuma jirno? Hore caqliga ha layska shaqaysiiyo. Laba geema meeshaan la ciyaaroyaa, waa laba turub oo hal qof uu tuuraayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod iyo wadaniya iyo habro iswaalaayo iyo ma aragtay niman afka intay biijo ka gashay dhakhtarka geli waayey oo wadaniyad raba annaga inay nooga sheekeeyaan. Iyo marka laga soo tago, geemka labaad ee Soomaaliya in lala ciyaaro la rabaa wuxuu yahay baraq baraqdan iyo xoogaga wadaniyiinta hadday socon weyso, Hawiyow Khayro taageera ha socoto. Khayra maalinkuu kursiga ku fadhiistana Farmaajo waa soo noqday.
Wax walbana meeshoodaiya kasii soconayaan, wax ka jiraana ma jiraan. Muxuu ahaye Xasan Cali Khayre wuxuu wado waayo ilaa hadda Lafta Gareen ku qanacsan yahay. Horta Soomaaliya ku quusta, ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre muku qanacsan yahay Lafta Gareen? Haa. Muxuu ugu qanacsan yahay marka? Raxween oo dhanaa Lafta Gareen ka soo horjeedee. Hadduu Farmaajo isaga ka soo horjeedo, Farmaajaa Lafta Gareen uu abti u yahu keensaday, muxuu ula jiraa? Muxuu Mukhtaar Roobow hoostiisa ugu afduubayuna hal maalin ooga hadlin? Maxaa dhagxaanta Muqdisho lagu xiro uusan hal maalin ooga hadlin? War caqliga ha laga shaqaysiiyo. Anaga idiot ma nihin, maskaxda ma li'in, maskax nagu filanaan leenahay. Meel lagu campaign gareeyana lama joogo ee nabar iyo naxdin way iswada tahay, adigu ha kala reebin. Weliba dadkan reer Hawiyaan u sheegaa, Hawiyow, hadduu Khayra Hawiye dan u haayo, hadduu Murunsado dan u haayo, Murunsado dhulkiisa Al-Shabaab ma haysteen. Run maa isku sheegaynaa? Ma Murunsada dhulkiisuu Shabaab haysan lahaa hadduu Khayra u maaragtay dan ka leeyahay Murunsade iyo Hawiyenimo? Salaansar walaashay Malable ow dheegle waxaa ii soo qortay Afgooye ka hadal. War Afgooye dadkii lahaayaa gabay, annagaa gabnay. Afgooye dhibka haysto wuxuu la mid yahay dhibka Baydhabo haysto. Afgooye uma hadli karno, jiiq uma dhihi karno, dan waxba uma qaban karno, waxna uma tari karno, waana dadkeeniyoo la haysto, dhaqaalihiina waa laga haysta. Hadda maanta maxaa lasoo qoraya? Arrinaan la yaabay. Lagulahaa niman Xamar ka yimid waxay leeyihiin dadkii daadadka soo qaaday ee Afgooye waxay yimaadeen ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha la rabaa in lacag haddana lagu cuno. Raxaweenaa lagu tuugsadaa. Raxaween dhulkeedana waa lagu laynaa, beeraheeda xoogaa looga haystaa. Markay dhulkaas kala tagaanna iyagiyaa lagu tuugsanaa. Nin facaa inuu kugu tuugsado yaa keena? Ninka baarlamaanka kuugu jiraa keena, soo ma? Haddaba duyuusiinaa baarlamaanka idinkaga buuxa, iska celiya duyuusiinta. Caqliyaa loo baahan yahay. Ileene Afgooye cid wax u tartay ma jirto, rafaadkeeda saas waaye, dhibkaasaa haysto, waa u wada jeegnaa. Midda kale, Raxweyn hal mid aad kula talina, hal mid horta joojiya inaad dhahdiin Soomaalidii aaway, maynoo gurmato, Qardhaba waa loo gurmaday. War adi Soomaali laguma yaqaana nin yahow. Soomaaliya waxay isu gurmataa oy isqiimaysaa qori caaradiis. Soomaali diini iimaan ma lahan, qori lay taqaanaa, xabaday taqaanaa, kan xabadda haystaa la qiimeeyaa. Soo adi marka dantaada garo, dhulkaaga xorayso. Al-Shabaab adduunka dhanaa dagaal kula jira, iska celi. War Shabaab iska celiya, maa laidinka tuuga? Shabaab beerihiina ka bixiya, maa laidinka tuuga? Waa diidda sooma? Nimankaas baarlamaanka ku jiro rag facooday u gadan yihiin, adigana waxba kuuma hayaan, waxna kuuma hayn doonaan. Cimrigaada inta ka dhimanna saan leed u oynaya, waayo sabab maskaxdaada kamaada shaqaysiinin. Farmaajo hadduu sii joogo, Raxaween maba jiraysaba, because of Maxamed Siyaad Barre Raxaween ka soo horjeeday oo dhihi jira waa dad la isku keenkeenay iyo dad isku keenkeen iyo dad saana. Ma laga yaabaa inuu Farmaajo kaaga fiicnaado? Kaagama fiicnaanayo. Waa kii shalay ciidamada Etoobiya kugu leynay. Haye, meesha baskaan fadhiyaa, shaqaan rabaa, tuulaa ma aragtay aan u socdaa, aan ka shaqeeyaa. I am sorry. Marka walaalayaal, caqliyan aan u shaqaysiino. Meeshaan wax badanaa qasan. Wadaniyadda maanta gashay dhul Shabaab haysto ha laga soo qaado qof iyo cod, waa wadaniyadda Farmaajo uu wato iyo tuugnimada uu Farmaajo wato. Weligiisna tuugu ahaa, xaaraamiyuu ahaa Farmaajo, xaaraanu ahaa. Soo fahantama? Xoogaga wadaniyiinta la rabaa in Baydhabana lagu fariisiiyo, Xudurna lagu fariisiiyo, oo xeryaha Amxaarada dhexdooda dad intii lagu soo xareeyo, fiidiyoyo lagaaga soo dubo, dadkii Soomaaliyeed, Soomaalidii baa dooratay. Waa doorasho qof iyo codo, qof iyo xor ah. Doorashada muxuu yidhi Farmaajo? Doorasho xor iyo xalaal iyo tii uu Lafta Gareen ku keenay, umul iyo ilmaa lagu dilay doorashadaas. Mukhtaar Robow habla afduuba waa garanay, nin keligiisu ahay. Maxay Amxaaradu shacabka u laysay Baydhabo? Doorasho xor iyo xalaal ku yidhi Farmaajo. Haddana tii oo kalaa soo socota marka in Xudur xerada Amxaarada ay haysato lagu sameeyo doorasho, in Baydhabo xerada Amxaarada doorasho lagugu sameeyo, oo dadkaaga iyagoo qasbanoo taas lahaayo uma aragtay jiis Mareexaan, Cabdirasaaq Dheere, Cabdirasaaq Mareexaan, ninka la dheere, amiirka ee gobolka Bay iyo Bakool, gobollada Bay iyo Bakool iyo Gado, amiirka Al-Shabaab ugu sarreeyo, amiirka Al-Shabaab ugu sarreeyo gobollada Bay, Bakool, Gado waa nin Mareexaana, Cabdirasaaq Mareexaana la dhahaa. 100 jeer horaan idiin sheegnay, Cabdirasaaq Dheerana waa la dhahaa. Marka Cabdirasaaq iyo Farmaajo heshiis soo gelaayo, soo fahantama? Beerahaaga dadka ku jira xoog lagu soo bixinaa, waxaa la leeyahay Farmaajo ma aragtay digtoonow. Gabadha waxay iiga sheekaysay Gabar maamaamo weyn waaye. Aabbaheeda waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre, oo waxaa loo dilay SDN SNM nay, waxaa loo dilay kuwaan ii sheeg magaceeda muxuu ahaa, jabhaddii Hawiyaha, Jenaraal Caydiid oo hogaaminaya USC. USC nima aabbaheed loo dilay. Kacaankay ahayd, ubaxa kacaankay ahayd gabadhaas. Waxay tiri subax walba safkaa nala soo istaajinaya tiri, markii uu imaanayo Siyaad Barre waa heesaynaya tiri. Markaasaa waxaan leenahay tiri, subax walba, saacad walba, saadirkaan ku barina, samaynaad ku waarto, sarreeya noo ahaato. Markay maraysay tiri heesta Jaalasiyaad aan waxaan soo xasuustaa tiri meydkii aabbahay. Fiiri, aabbaheed xabsiga intii lagu soo dilay aa meydka guriga loo keenay. Gabadhiisana waxay ku heesaysaa subax walba, saacad walba, saadirkaan kuu barinaa, Jaalisiyaad, sarreeya inaad noo ahaato. Maamo weyn iyadoo ahay joogtaa halkaas beerka waxaa laigaga dhufan jiray tiri waran. Meydkii aabbahayan soo xasuusan jiray tiri, siduu dhiigga caloosha aabbahay uu uga daadanayay. Waxaan soo xasuusanaya tiri markii aabbahay ay meydkiisa la rogaaya ee marada la saaray. Waxaan soo xasuusanaya tiri hooyaday iyo ayeeday aabbahay dhashay oohintoodii. Markaasa waxay tiri anoo safkii ku jiraa ooynaa. Markaan ooyay tiri, naagta macalimadda iyo naag Hawiye waayay tiri oo xaaladayda og, gacanta inta ay qabatay waxay leedahay tiri, gabadha yare quruxda badan waxay u oynaysaa wadaniyad, wadaniyad bay weynaysaa eedda, wadaniyad bay weynaysaa. Sababta hooyadan ama eedadan waa naag Hawiye ah, USC caloosha ka tahay, cadaabkay ku jirtay og tahay, cunugtan yar xanuunkeeday og tahay. Laakiin maxay ka cabsanay? In la cunay ka cabsanay, sida aabbaheed loo cunay oo kale. Tii oo kale marka annagana haysato. Waxaa la rabaa in doorashada magaalada Baydhabo ka dhacaysa ay xoogaga wadaniyiinta ka qabanayaan in la keeno wiilkii walaalkiis ay Amxaaradu rasaasta ku furtay markii Lafta Gareen la keenayo, wiilkaas oo meydkii walaalkiis xasuusto ee hooyadiis oohinteedii xasuusto, intuu safka soo galo inuu yidhaahdo doorashada waxaan uu shubaynaa maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Subax walba, saacad walba, saadirkaan ku barinaa, samaynaad ku waarto, sarreeya noo ahaato, Jaalla Farmaajo uu leeyahay. Marka cunugii muxuu samaynaa? Wuu oynaa. Marka calooshuu ka oynaa, meydkii walaalkiis uu xasuustaa ee Farmaajo Amxaarada uu ku dilay ee suuqa Baydhabo la dhigay. Wuxuu xasuusanaa cunugaas hooyadiisay u oysay, eedadiisay u oysay. Wuxuu xasuusanaa subaxii walaalkiis la dilay 2018-kii Disembar 17-keedii ee Mukhtaar Robow la afduubayay, meydadka magaalada Baydhabo say u yaalleen uu soo xasuusanaa. Waana xoogagii wadaniyiinta oo qasab ah. Doorashadan wuxuu ka qayb gelayaa ninkii walaalkiis dilay ayuu intuu u heeso ayuu ugu ridayaa kaarka. Sabab cabsi, gumaysi, waa wixii kacaanka shalay dalka ku burburiyey. Tiyaa marka haddana annagana haysato. Farmaajo, doorashada noocaas oo kalea waxaa waaye wax aanan qaadan karin, kaama qaadanayno, kaamana yeelayno. Dagaal qabiilaadna kicinaysaa, qabyaalad cadaadna ku dagaalamaysaa, mana kaa ogolaanayno. Soomaaliya, wallaahi oo billahi taala, Farmaajo qofkii gadaal u fiiriyo wuxuu ogaanaya jabhadihii dhulka Soomaalida ka kacay maalinkaas iyo dalka sababtuu u burburay inay xaq ahayd. Bal hadda caqligan, walaalayaalow, ka fikira. Doorasho qof iyo codoo wadaniyad ah la dhigayaa ha lagu yiri. Ma cunugii shalay hooyadiis lagu dilay magaalada Baydhabo iyadoo umul ah ay taangiga Amxaarada rasaasta bagagagagax beerka lagaga siiyey oo meydkeedii intii guriga loo keenay la duugay 2018-keed, miyuu 2021-ka rabaa Farmaajo inuu shaar wadani intuu u soo xidho uu dhaho haddana qasab aniga iigu hees, isagoo weliba Farmaajo Shabaab ah oo Shabaabkiina qabiilnimo hoosta ku soo gashtay oo Al-Shabaabka oo dhan ee jooga dhulka Raxweyn uu isagu xukumaayo, isagoo u diiday Raxweyn jenaraale ay ka amar qaataan oo kulligood madaxa xabad lagaga wada dhufanayo, iyadoo Raxweyn la rabo in xabadda la iskaga dhigo, ciidan laga dhigto? Miyuu raba haddana inuu aniga dhaho wadaniyiinta, xoogaga wadaniyiintaad xoog ku noqonaysaa? War xoogaga wadaniyiinta waa xoogaga Amxaarada, Oromaana diiday, Etoobiya sii gabagabowdo, sii baaba'day iyo Al-Shabaab aan tabar lahaynna annagana laguma qabsan karo. Doorasho oo xoogaga wadaniyiintaana kuma dhacayso. Khayrana waa faataa dhugla beenaale tug. Ha Khayrow, run ma haysaa? Mukhtaar Robow soo daa, dhagxaanta Muqdisho ka qaad. Ummaddan masaakiinta ee Muqdisho ku nool dhagxaanta uun ka qaad, wax kale makaa rabaan. Fiiriyaa, bariis ha siinin Khayre, bariis ha siinin, xuquuq kale ha siinin. Haye, Cumar Finish ha bedelin. Hal ixsaan u samee dadka Muqdisho ku nool ee Soomaali weyn ah. Dhagxaanta lee ka qaad, ha shaqaystaan, waxaa cunaana. Ha say bariis u helaan, dhagxaanta lee ka qaad. Ma ka qaadaya waayo Khayre Farmaajo wiilkiisi waay, Farmaajaa dhalay, waa jaalla Farmaajo caadii waaye. Soo marka waxaa idiin sheegaynaa walaal, doorashadu waa noocaas. Doorashadu waa noocaas, noocaasayna u dhici doontaa. Reerkan Hawiyana de weligiis isaga waxaa lagu xantaa Inay isaga iyo Raxweyn ay xoolo isla yihiin. Ilaahay amarkiisa, horta ma aqaana sababta, laakiin markaad si u fiiriso nimankan Hawiye, annaga kushiita horta waa isla nahay. Ma ogi sababta doqonnimadana ma isku daarannay bahawiye isagoo doqon intuu Raxweyn u yimid ku neefsaday sida hargabka ugu daartay, mise annaga yaa intaan baxnaa iyaga ku daarannay. Waxaad mooddaa in xoogaa annaga nalagu shaqaysan karaad mooddaa. Waxaan arkaya dad Hawiye ah, dad Raxaweena oo ku leh, ma aragtay, Farmaajaan raacayna. Adeerkay Ibraahim Cabbaas oo ka salaamay, adeerkee oo ka salaamay. Ani adeerkay xataa xoogaa doqomo inaan nahay waa iska cadda, because of de xaalkiyaaba noocaa naga noqdayba. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalayaal, reerkan reer ow Hawiyena, siiba dadkan Muqdisho ku nool oo Hawiye u badan, 50% waa Hawiye Muqdisho dadka ku nool, 50-ka soo har waa Soomaalida kale oo Raxweyn ugu badan tahay. Waa dad markaad si u fiiriso masaakiina, gacantooda aysan wax ku jirin, la rabo in la baraaro, in ma aragtay dadkii lagu shubo confuse, waayo dadkii Farmaajo ay naceen, xanuun ahaaya dadkii. Hooyadii shalay nyaanyada gadaysay dhagaxaa la hordhigay, wiilkii bajaajta wata xabadaaba madaxa looga dhuftay. Marka waxay isleeyihiin xogaga wadaniyiinta doorashadooda haddii aad ka badbaadaan amuba Khayre idiin dhaamaa. May, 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 Khayre idiima dhaama, waa ina Farmaajo. Khayre car far fiican ha qaada horta marka ugu horeysa. Bal wax Farmaajo uu diidan yahay car ha sameeyo, ma samaynayo. Soo marka walaalayaal, annaga yeenaan iska dhigin idiot, yeenaan iska dhigin dadaan siyaasad aqoonin, yeenaan iska dhigin dadayna maskaxdooda furneen. War campaignkan socdo, waraa midaa ilaawi rabno, saaxiibkay ama walaalkay qaaliga ah Aadan Ingiriis. Horta Aadan Ingiriis, saan horeyba idinkugu sheegay, war qoraxdana baa ni dhiboysaba, waa nin lagu xanto inuu ka mid ahay dadkii Mareexaanka ahaa ee la keenay Kunjirow 1972-dii. Waxaad og tihiin reer Baay, dadka gobolka Baay degan, in dad Mareexaana oo Galgaduud uu ka keenay Maxamed Siyaad Barre uu Kunjirow dejiyo. Dadkii markii Kunjirow la dejiyey 72-dii, 91-dii dagaalka hababacsigaa uu dhacay, dadkaas dad ka mid Raxaweenay sheegteen. Soo xifanteen ma Aadan Ingiriis dadkaas inuu ka mid ahaa aabbihii ayaa lagu xantaa, inkastoo isaga diiday. Laakiin Aadan Ingiriis maanta wuxuu si toos ugu jiraa campaignka Farmaajo. Nin maanta Raxaween u dhashayna campaignka Farmaajo ma gelaayo. Hadda anaa idiin sheegaya, nin Raxaween u dhashay campaignka Farmaajo maanta ma gelaayo, waayo Farmaajo wuxuu ku tuntuu baabi'iyuna magacooda maqli karin waa Raxaween. Raxaween ma ogolo Farmaajo, magaca Raxaween uu diidan yahay. Wuxuuba ku leeyahay Soomaali ma ahan, wuxuu ku leeyahay dadkaan ma rabno, wuxuu ku leeyahay dadkaan xabadda ha loo dhigo, wuxuu ku leeyahay Bay iyo Bakool annagabaa degna, wanu lidala degna. Dabcasar booskuu ka taagan yahu Raxween ka taagan yahay. Haba ahaatee, walaalkay Aadan Ingiriis maalmahan wuu campaign garaynaya, wuxuuna u campaign garaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Okay, qoomiyadda Raxweyn mala qabtaa? May, lama qabto, waayo annaga Aadan Ingiriis maba naqaana ilaa iyo hadda wuxuu yahay qabiilkiisa. Aadan Yantaara lagu sheegay, waa oggolaanay. Haddana waxaana loogu sheegay Hariin, waa oggolaanay. Haddana Eelaaya lagu sheegay, waa oggolaanay. Asaga haddaa weydiisidna xataa magaca aabbihiis inuu kuu sheego ma oggolo. Car Aadan intuu live soo galay inay hebel hebelaan ahay lehana dhaho ma oggolo. Okay, qofka markuu isaga uu qarinaayo, ma aragtay, dhalashadiisa, misena uu rabo qowmiyad dhan inuu cod u noqdo, waa dhibaato inteeda leeg. War ani ina Marguusa ahay, haddii xataa la iga shakiyo awood waxaa loo yeelanayaa in faamilkaygii Baydhabo loo tago, la war gabadhan qalay qalayda. Hadda korna way dhacday, waxaa la weydiiyey, ma aragtay, Aabba Cali, Ilaah u naxariiste, war gabar qalay qalaa waxaan ku aragnaa la yidhi Facebook, haye, Roos Marguusay wadataa, waxaan yaa dhalay? Markaasuu intuu fiiriyo yidhi, indhaheedii indhahayga isku fiiriya, say dheen allow iska egdin ariiteeyu. Ilaahay naxariisada. Okay, marka qofka bini'aadanka inuu horta identity yeesho waa shay muhiima. Fiiriya, stop touching your nose. Abo Afrikanan ahay, what's wrong with you? Yeah, so marka waxaan ii sheegayaa, walaalayaal, Aadan Ingiriis campaignka Farmaajo uu ugu jiro, Soomaaliyay anagu lama jirno, shaqana ma ku lihin. Anaga Farmaajo ma arki karno, mana maqli karno. Waa ninka cuduudda Amxaarada nagu laayay. War Mukhtaar Robow xataa hadduu siyaasad u afduubtay, uu is yidhi ninkan Raxweynaa ku kalsoon ilma adeeradaadii jazaada, maxay wixii dhahayay, sadaqan ma inay haa jaza jazwada ilma adeeradaadii Raxweyn ka dhacaayayna wuu ka soo horjeedaa, oo nimanka Mareexaana amiirada ahay uu dagaal kula jiraa ee iska soo qabo, waa garanay. Laakiin Farmaajo muxuu ma aragtay u laayay shacabkii reer Baydhabo? Sababta keentay maxay tahay inuu taangi annaga nala dhaco? Aadan Ingiriis hadduu nin Raxweyn dhalada yahay, dadkii ku dhintay, ma aragtay, taangigaas Raxaween oo Mirifloo dhanay ahaayeen. Laba qof Digil ah waa ku jirtay, laakiin inta kale Miriflay wadaayeen. Hadduu yahay nin Digil iyo Mirifle ah, Aadan Ingiriis ma wuxuu taageeri lahay uu maanta u campaign garan mahayow? Haddii uu soo daayo Mukhtaar Robow, Farmaajo ma taageeraysaan? Socodka ugu shubi maysan? Soo Salballaar ku xumayn maysan? War Salballaar wax la dhaha ma jirto. Habargidir anaga waa ka adkaanay. Habargidir Dhuusamareebaan ku haysanaa. Habargidir adduunka hadda waxay ka naxda, waxaa ka jirta afar qof oo maaymaay ku hadlaysa ama kugu qarxaya isleeyihiin, laakiin anaga Amxaaraaba na layse. Ani Habargidir maxaa ii gaara Amxaar markuu ilaynayo? Amxaarkii uu Farmaajo ii keenay oo jooga magaalada Baydhabo, oo Amxaaradii uu Farmaajo ugu dilay ee magaalada Baydhabo joogto, uu rabo in Farmaajo Amxaaradii shalay toole doorashadii Lafta Garan u qabatay inay maantana intay yimaadaan ay xoogaga wadaniyiinta doorasho ugu qabtaan. Ani Habargidir maxaa ii gaaray, ilma adeerayaal? Habargidir miga orday, miga ordayso. Xataa hadday Shabeellada Hoose ka cararaan, intaan bursanno oon guryahooda ugu tagno, aan Dhuusamareeb ku qabsanaynaa. Waa ninaan ka cadgoosan karo. Habargidir abtirsiimaheeda aqaanaani, meeshay ka timida aqaanaa. Amxaar intuu iga soo galay, walaalayaal. Marka annaga wuxuu rabaa inuu nagu mashquuliyo ninka la yidhahda Aadan Ingiriis Habargidir, asagoo u boos bannaynaya Farmaajiyi Amxaaradii uu nagu laayay iyo xoogaga wadaniyiinta iyo saldhigga ciidanka Etoobiya, doorashada xoogaga wadaniyiinta ee Baydhabo lagu qabanayo. Marka caqliga aan ka shaqaysiino, maskaxda laga shaqaysiiyo. Ma jirto wax la dhaho xoogaga wadaniyiinta doorashadeeda, ma jirto meel annaga u dhaqaaqayno. Annaga Soomaaliya nahay, ummaddaas koonfureed dhibaatada uu Farmaajo ku hayaana ka mid nahay, mana ogolin waxna lagu wado. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhahda, ma aragtay, Aadan Ingiriis. Walaal, annagu waa kaaga baxnay, annagu waan kaaga baxnay. Keligaa campaignka u samee Farmaajo. Raxaweenna kugulama jirto, Soomaalina kugulama jirto. Marka walaalay, kheyra idin rajeynaa, macsalaama. Intaas le inaan idinku soo tuuraan usoo galo liveka, nothing more. Bye bye. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiinta Ilaahay walaashin oo waayadan aa ka weyseen live dhan. Okay, kaala horta kuwa malii maqlaa? Waa su-aasha taaganba. Ma jiraa? Meel xunaan fadhiyaa, qoraxda zaa'id waaye viyatinta, laakiin wax yariskoo le rabaa inaan tuuro noo kabacdin life ka baxo. Wax yar aan rabaa inaan tuuro oo waayadan dhan aan fiirinay le, waa fiirinay le. Calaykum assalaam, walaalahayga qaaliga. Walaalayaalow, su-aala meeshaan taallo. Waxaana la yidhi Farmaajo Kheyraa isdagaashanayay, doorashada qofii codsaana aheeday, intay ka dhacday, heblo waa yiriyey, heblaayaa tiriyey. Horta kow, anaga caqliga maan la'na, idiot maanna malabla ow dheeg la ariikaanag salaame. Farmaajihii Kheyr hadday isdagaashan yihiin, wax alla wuxuu qalday Farmaajo, Kheyr muusaxo. Hore waxaan idiin sheegaa sheekada la isgedisay, sheekada la isgedisay. Danta la leeyahayna waxay tahay in uu Farmaajo hadda uu jilo isagii Kheyr inay isdagaashan yihiin, kabacdina Kheyra uu ku soo guulaysto kursiga madaxweynenimada, oo nimankan madasha la dhaha iyo intay doqonnimo qaado iyagii oo ma aragtay. Hadda waxa kasoo horjeeda keliya Farmaajo waa madasha, cid kaloo kasoo horjeedo quwad leh ma jirto. Okay, marka nimankan madasha in uu Kheyra hawiyenimo iskaga dhaadhacsiiyo. Fiiriya, markii uu hawiyenimo iskaga dhaadhacsiiyo oo nashqadaas uu dheelo, Kheyre uu madaxweynenimada ku fariisto, waxaa la rabaa in uu Kheyre ka dhigo ra'iisul wasaare Farmaajo. Waa jugjug meeshaada joog. Wax ay isdagaaleenna ma jirto, waa ben iyo trufo, wax ka jirana ma jirto. Maxaan kugu caddaynaa marka? War Farmaajo annagu godob naga galay. Kheyr hadduu run hayo, godobta annagana laga galay muuma aragtay wax ka qabto? Kama qabanayo. Meel walba dhagaxuu dhigay. Kheyr oo ka qaylinayo limada dhagaxyadan hala qaada, ma aragteen? War Kheyr oo ka qaylinayo ma aragteen wixii Baydhabo ka dhacay? May. Kheyr wuxuu ku qanacsan yahay wixii Baydhabo ka dhacay. Wuxuu ku qanacsan yahay Mukhtaar Roobow hoostiisa inuu ku maaragtay afduubnaado. Wuxuu ku qanacsan yahay in Afgooye ay biyaha intay saas u galaan aan waxba laga qaban. Wuxuu ku qanacsan yahay in dhallinyarada Raxween uu ciidan ka dhigto Kheyre. Kheyre waa beentiis. Farmaajuu nula jiraa. Wax doorasho la dhahana ma jirto ee idinkale maskaxdiina la gidgidinooyaa. Waa laba nin iswaafaqsan, saaxiibo ah, isjecel.
Soo xafaanteen maaha rabaanna inay idinka idinku dheeldheelaan. 4 sano hadda ka horreysa waxba layskuma qabsan. Maanaa hadda layga dhaadhacsiina markay doorashada soo dhawaato waa isdagaalnay. Waxaad isdagaasheen ma jirto. Xasan Cali Khayre walaalkeenaa tahay. Haddaa Khayre aad ka soo horjeedid Farmaajo dhibaatooyinka uu sameeyey, beritoole Mukhtaar Roobow ka soo bixi xabsi, madasha u taga, maxaa rabtiin dheh, doorashada miiskeeda ha laysla yimaada dheh, adigana musharaxiinta ka soo mid noqo. Khayre doorasho dadbanoo adiga awdatid ha samaynin. So marka inaan cilmaadeen meeshaan jugjug meeshaada joog waay. Wax ay isbedelay iyo wax laysku haysta ma jiraan, waa been. Wax ka jira ma jiraan. Ama aamin ama diid, aday kuu taallaa. Waxaa kuu soo hartay doorashada qof iyo cod. Soo wadani ma tihid? Wadaniyadii baa laga soo horjeedaa, doorashada qof iyo cod baa laga soo horjeedaa, doorasho dadbanoo khiyaano ah baa la rabaa. Intee la geynaa marka sanduuqyada doorashada? Intee lagu campaign gareynaa? Aniga dhulkayga Al-Shabaabaa heestee, yaa igu matalaya doorashada? Shacabka Soomaaliyeed doorashada galaya yaa waay? Ma shacabka Beledweyne Shabaabka u haystaa? Ma shacabka Jowhare Shabaabka u haystaa? Mise shacabka Baydhabeed Shabaabka u haysto? Shabaabkii Farmaajo gacan saara ka wada dhexeeya waa ognahay. Zakariya Ismaaciil Xirsi iyo Jiis Mareexaan iyo raggaasaa Farmaajo usoo dhammeeyaan arrimaha iyo danta Shabaab ay ka leeyihiin. Soo markaa haddaa isweydiino, maskaxiyan aan u fikirno, annaga Shabaabaan hayste eh, doorashada Shabaab uu noo keenayo waa doorasho uu heshiis kula galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mise annaga Soomaali ma banihinba, xisaabtaba kuma jirno? Hore caqliga ha layska shaqaysiiyo. Laba geema meeshaan la ciyaaroyaa, waa laba turub oo hal qof uu tuuraayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod iyo wadaniya iyo habro iswaalaayo iyo ma aragtay niman afka intay biijo ka gashay dhakhtarka geli waayey oo wadaniyad raba annaga inay nooga sheekeeyaan. Iyo marka laga soo tago, geemka labaad ee Soomaaliya in lala ciyaaro la rabaa wuxuu yahay baraq baraqdan iyo xoogaga wadaniyiinta hadday socon weyso, Hawiyow Khayro taageera ha socoto. Khayro maalinkuu kursiga ku fadhiistana Farmaajo waa soo noqday. Wax walbana meeshoodii kasii soconayaan. Wax ka jiraana ma jiraan. Muxuu ahaye Xasan Cali Khayre wuxuu wado waayo ilaa hadda Lafta Gareenuu ku qanacsan yahay. Horta Soomaaliya ku quusta, ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre muku qanacsan yahay Lafta Gareen? Haa. Muxuu ugu qanacsan yahay marka? Raxween oo dhanaa Lafta Gareen ka soo horjeedee. Hadduu Farmaajo isaga ka soo horjeedo, Farmaajaa Lafta Gareen uu abti u yahu keensaday, muxuu ula jiraa? Muxuu Mukhtaar Roobow hoostiisa ugu afduubayuna hal maalin ooga hadlin? Maxaa dhagxaanta Muqdisho lagu xiro uusan hal maalin ooga hadlin? War caqliga ha laga shaqaysiiyo. Anaga idiot ma nihin, maskaxda ma li'in, maskax nagu filanaan leenahay. Meel lagu campaign gareeyana lama joogo ee nabar iyo naxdin way iswada tahay, adigu ha kala reebin. Weliba dadkan reer Hawiyaan u sheegaa, Hawiyow, hadduu Khayra Hawiye dan u haayo, hadduu Murunsado dan u haayo, Murunsado dhulkiisa Al-Shabaab ma haysteen. Run ma isku sheegaynaa? Ma Murunsada dhulkiisuu Shabaab haysan lahaa hadduu Khayra uma aragtay dan ka leeyahay Murunsade iyo Hawiyenimo? Salaansar walaashay Malable ow dheegle waxaa ii soo qortay Afgooye ka hadal. War Afgooye dadkii lahaayaa gabay, annagaa gabnay. Afgooye dhibka haysto wuxuu la mid yahay dhibka Baydhabo haysto. Afgooye uma hadli karno, jiiq uma dhihi karno, dan waxba uma qaban karno, waxna uma tari karno, waana dadkeeniyoo la haysto. Dhaqaalihiina waa laga haysta. Hadda maanta maxaa la soo qoraya? Arrinaan la yaabay. Lagulahaa niman Xamar ka yimid waxay leeyihiin dadkii daadadka soo qaaday ee Afgooye waxay yimaadeen ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha la rabaa in lacag haddana lagu cuno. Raxaweenaa lagu tuugsadaa. Raxaween dhulkeedana waa lagu laynaa, beeraheedii xoogaa looga haystaa. Markay dhulkaas kala tagaana iyagiyaa lagu tuugsanaa. Nin facaa inuu kugu tuugsado yaa keena? Ninka baarlamaanka kuugu jiraa keena, soo ma? Haddaba dayuusiinaa baarlamaanka idinkaga buuxa, iska celiya dayuusiinta. Caqliyaa loo baahan yahay. Ilaane Afgooye cid wax u tartay ma jirto, rafaadkeeda saas waaye, dhibkaasaa haysto, waa u wada jeegnaa. Midda kale, Raxweyn hal mid aad kula talina, hal mid horta joojiya inaad dhahdiin Soomaalidii aaway maynoo gurmato, Qardhaba waa loo gurmaday. War adi Soomaali laguma yaqaana nin yahow. Soomaaliya waxay isu gurmataa oy isqiimaysaa qori caaradiis. Soomaali diini iimaan ma lahan, qori lay taqaanaa, xabaday taqaanaa, kan xabadda haystaa la qiimeeyaa. Sooma adi marka dantaada garo, dhulkaaga xorayso. Al-Shabaab adduunka dhanaa dagaal kula jira, iska celi. War Shabaab iska celiya maa laydinka tuuga? Shabaab beerihiina ka bixiya maa laydinka tuuga? Waa diidda sooma? Nimankaas baarlamaanka ku jiro rag facooday u gadan yihiin, adigana waxba kuuma hayaan, waxna kuuma hayn doonaan.
Cimrigaada inta ka dhimanna saan leed u oynayay, waayo sabab maskaxdaada kamaada shaqaysiinin. Farmaajo hadduu sii joogo, Raxween maba jiraysaba, because of Maxamed Siyaad Barre Raxween ka soo horjeeday oo dhihi jira waa dad la isku keenkeenay iyo dad isku keenkeen iyo dad saana. Ma laga yaabaa inuu Farmaajo kaaga fiicnaado? Kaagama fiicnaanayo. Waa kii shalay ciidamada Etoobiya kugu leynay. Haye, meesha baskaan fadhiyaa, shaqaan rabaa, tuulaa ma aragtay aan u socdaa, aan ka shaqeeyaa. I am sorry. Marka walaalayaal, caqliyan aan u shaqaysiino. Meeshaan wax badanaa qasan. Wadaniyadda maanta gashay dhul Shabaab haysto een ha laga soo qaado qof iyo cod, waa wadaniyadda Farmaajo uu wato iyo tuugnimada uu Farmaajo wato. Weligiisna tuugu ahaa, xaaraamiyuu ahaa Farmaajo, xaaraanu ahaa. Soo fahantama? Xoogaga wadaniyiinta la rabaa in Baydhabana lagu fariisiiyo, Xudurna lagu fariisiiyo, oo xeryaha Amxaarada dhexdooda dad intii lagu soo xareeyo, fiidiyoyo lagaaga soo dubo, dadkii Soomaaliyeed, Soomaalidii baa dooratay, waa doorasho qof iyo codo, qof iyo xor ah. Doorashada muxuu yidhi Farmaajo? Doorasho xor iyo xalaal iyo tii uu Lafta Gareen ku keenay, umul iyo ilmaa lagu dilay doorashadaas. Mukhtaar Robow habla afduuba waa garanay, nin keligiisu ahay. Maxay Amxaaradu shacabka u laysay Baydhabo? Doorasho xor iyo xalaal ku yidhi Farmaajo. Haddana tii oo kalaa soo socota. Marka in Xudur xerada Amxaarada ay haysato lagu sameeyo doorasho, in Baydhabo xerada Amxaarada doorasho lagugu sameeyo, oo dadkaaga iyagoo qasbanoo taas lahaayo uu ma aragtay jiis Mareexaan, Cabdirasaaq Dheere, Cabdirasaaq Mareexaan, ninka la dheere, amiirka ee gobolka Bay iyo Bakool, gobollada Bay iyo Bakool iyo Gado, amiirka Al-Shabaab ugu sarreeyo, amiirka Al-Shabaab ugu sarreeyo gobollada Bay, Bakool, Gado, waa nin Mareexaana, Cabdirasaaq Mareexaana la dhahaa. 100 jeer horaan idiin sheegnay. Cabdirasaaq Dheerana waa la dhahaa. Marka Cabdirasaaq iyo Farmaajo heshiis soo gelaayo, soo fantama, beerahaaga dadka ku jira xoog lagu soo bixinaa. Waxaa la leeyahay Farmaajo ma aragtay, digtoonow. Gabadha waxay iiga sheekaysay, gabar maamaamo weyn waaye, aabbaheeda waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre, oo waxaa loo dilay SDN SNM nay, waxaa loo dilay kuwaan ii sheeg magaceeda muxuu ahaa, jabhaddii Hawiyaha, Jenaraal Ceydiid oo hogaaminaya USC. USC nima aabbaheed loo dilay. Kacaankay ahayd, ubaxa kacaankay ahayd gabadhaas. Waxay tiri subax walba safkaa nala soo istaajinaya tiri, markii uu imaanayo Siyaad Barre waa heesaynay tiri. Markaasaa waxaan leenahay tiri, subax walba, saacad walba, saadirkaan ku barina, samaynaad ku waarto, sarreeya noo ahaato. Markay maraysay tiri heesta Jaalasiyaad, aan waxaan soo xasuustaa tiri meydkii aabbahay. Fiiri, aabbaheed xabsiga intii lagu soo dilay aa meydka guriga loo keenay. Gabadhiisana waxay ku heesaysaa subax walba, saacad walba, saadirkaan kuu barinaa, Jaalisiyaad, sarreeya inaad noo ahaato. Maamo weyn iyadoo ahay joogtaa halkaas beerka waxaa laigaga dhufan jiray tiri waran. Meydkii aabbahay soo xasuusan jiray tiri, siduu dhiigga caloosha aabbahay uu uga daadanayay. Waxaan soo xasuusanaya tiri markii aabbahay ay meydkiisa la rogaaya ee marada la saaray. Waxaan soo xasuusanaya tiri hooyaday iyo ayeeday aabbahay dhashay oohintoodii. Markaas waxay tiri anoo safkii ku jiraa ooynaa. Markaan ooyay tiri, naagta macalimadda iyo naag Hawiye waayay tiri oo xaaladayda og, gacanta inta ay qabatay waxay leedahay tiri, gabadha yare quruxda badan waxay u oynaysaa wadaniyad, wadaniyad bay weynaysaa, eedda wadaniyad bay u oynaysaa. Sababta hooyadan ama eedadan waa naag Hawiye ah, USC caloosha ka tahay, cadaabkay ku jirtay og tahay, cunugtan yar xanuunkeeday og tahay. Laakiin maxay ka cabsanay? In la cunay ka cabsanay, sida aabbaheed loo cunay oo kale. Tii oo kale marka annagana haysato. Waxaa la rabaa in doorashada magaalada Baydhabo ka dhacaysa ay xoogaga wadaniyiinta ka qabanayaan in la keeno wiilkii walaalkiis ay Amxaaradu rasaasta ku furtay markii Lafta Gareen la keenayo, wiilkaas oo meydkii walaalkiis xasuusto ee hooyadiis oohinteedii xasuusto, intuu safka soo galo inuu yidhaahdo doorashada waxaan uu shubaynaa maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Subax walba, saacad walba, saadirkaan ku barinaa, samaynaad ku waarto, sarreeya noo ahaato, Jaalla Farmaajo uu leeyahay. Marka cunugii muxuu samaynaa? Wuu oynaa. Marka calooshuu ka oynaa, meydkii walaalkiisuu xasuustaa ee Farmaajo Amxaarada uu ku dilay ee suuqa Baydhabo la dhigay. Wuxuu xasuusanaa cunugaas hooyadiisay u oysay, eedadiisay u oysay. Wuxuu xasuusanaa subaxii walaalkiis la dilay 2018-kii Disembar 17-keedii ee Mukhtaar Robow la afduubayay, meydadka magaalada Baydhabo say u yaalleen soo xasuusanaa. Waana xoogagii wadaniyiinta oo qasab ah. Doorashadan wuxuu ka qayb gelayaa ninkii walaalkiis dilay ayuu intuu u heeso ayuu ugu ridayaa kaarka. Sabab cabsi, gumaysi, waa wixii kacaanka shalay dalka ku burburiyey.
Tiyaa marka haddana annagana haysato Farmaajo doorashada noocaas oo kalea waxaa waaye wax aanan qaadan karin, kaama qaadanayno, kaamana yeelayno. Dagaal qabiilaadna kicinaysaa, qabyaalad cadaadna ku dagaalamaysaa, mana kaa ogolaanayno. Soomaaliya, wallaahi oo billahi taala, Farmaajo qofkii gadaal u fiiriyo wuxuu ogaanaya jabhadihii dhulka Soomaalida ka kacay maalinkaas iyo dalka sababtuu u burburay inay xaq ahayd. Bal hadda caqligan, walaalayaalow, ka fikira. Doorasho qof iyo codoo wadaniyad ah la dhigayaa ha lagu yiri. Ma cunugii shalay hooyadiis lagu dilay magaalada Baydhabo iyadoo umul ah, ay taangiga Amxaarada rasaasta bagagagagac beerka lagaga siiyey, oo meydkeedii intii guriga loo keenay la duugay 2018-keed, miyuu 2021-ka rabaa Farmaajo inuu shaar wadani intuu u soo xidho uu dhaho haddana qasab aniga iigu hees, isagoo weliba Farmaajo Shabaab ah oo Shabaabkiina qabiilnimo hoosta ku soo gashtay, oo Al-Shabaabka oo dhan ee jooga dhulka Raxweyn uu isagu xukumaayo, isagoo u diiday Raxweyn jenaraale ay ka amar qaataan, oo kulligood madaxa xabad lagaga wada dhufanayo, iyadoo Raxweyn la rabo in xabadda la iskaga dhigo, ciidan laga dhigto? Miyuu raba haddana inuu aniga dhaho wadaniyiinta, xoogaga wadaniyiintaad xoog ku noqonaysaa? War xoogaga wadaniyiinta waa xoogaga Amxaarada, Oramaana diiday. Etoobiya sii gabagabowdo, sii baaba'day, iyo Al-Shabaab aan tabar lahaynna annagana laguma qabsan karo. Doorasho oo xoogaga wadaniyiintaana kuma dhacayso. Khayrana waa faataa dhugla beenaale tug. Ha Khayrow, run ma haysaa? Mukhtaar Robow soo daa, dhagxaanta Muqdisho ka qaad. Ummaddan masaakiinta ee Muqdisho ku nool dhagxaanta uun ka qaad, wax kale makaa rabaan fiirayaa. Bariis ha siinin Khayre, bariis ha siinin, xuquuq kale ha siinin. Haye, Cumar Finish ha bedelin. Hal ixsaan u samee dadka Muqdisho ku nool ee Soomaali weyn ah. Dhagxaanta lee ka qaad, ha shaqaystaan, waxaa cunaana ha say bariis u helaan. Dhagxaanta lee ka qaad, ma ka qaadaya waayo Khayre Farmaajo wiilkiisi waay, Farmaajaa dhalay, waa jaalla Farmaajo caadii waaye. Soo marka waxaa idiin sheegaynaa, walaal, doorashadu waa noocaas. Doorashadu waa noocaas, noocaasayna u dhici doontaa. Reerkan Hawiyana de weligiis isaga waxaa lagu xantaa inay isaga iyo Raxweyn ay xoolo isla yihiin. Ilaahay amarkiisa, horta ma aqaana sababta, laakiin markaad si u fiiriso nimankan Hawiye annaga kushiita horta waa isla nahay. Ma ogi sababta doqonnimadana ma isku daarannay ba Hawiye isagoo doqon intuu Raxweyn u yimid ku neefsaday sida hargabka ugu daartay, mise annaga yaa intaan baxnaa iyaga ku daarannay. Waxaad mooddaa in xoogaa annaga nalagu shaqaysan karaad mooddaa. Waxaan arkaya dad Hawiye ah, dad Raxaweena oo ku leh, ma aragtayay, Farmaajaan raacayna. Adeerkay Ibraahim Cabbaas oo ka salaamay, adeerkee ka salaamay. Ha, ani adeerkay xataa xoogaa doqomo inaan nahay waa iska cadda, because of de xaalkiyaaba noocaa naga noqdayba. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalayaal, reerkan reer ow Hawiyena, siiba dadkan Muqdisho ku nool oo Hawiye u badan, 50% waa Hawiye Muqdisho dadka ku nool, 50-ka soo har waa Soomaalida kale oo Raxweyn ugu badan tahay. Waa dad markaad si u fiiriso masaakiina, gacantooda aysan wax ku jirin, la rabo in la baraaro, in ma aragtay dadkii lagu shubo confuse, waayo dadkii Farmaajo ay naceen, xanuun ahaaya dadkii. Hooyadii shalay nyaanyada gadaysay dhagaxaa la hordhigay, wiilkii bajaajta wata xabadaaba madaxa looga dhuftay. Marka waxay isleeyihiin xogaga wadaniyiinta doorashadooda haddii aad ka badbaadaan amuba Khayre idiin dhaamaa. May, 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 Khayre idiima dhaama, waa ina Farmaajo. Khayre car far fiican ha qaada horta marka ugu horeysa. Bal wax Farmaajo uu diidan yahay car ha sameeyo, ma samaynayo. Soo marka walaalayaal, annaga yeenaan iska dhigin idiot, yeenaan iska dhigin dadaan siyaasad aqoonin, yeenaan iska dhigin dadayna maskaxdooda furneen. War campaignkan socdo, waraa midaa ilaawi rabno, saaxiibkay ama walaalkay qaaliga ah Aadan Ingiriis. Horta Aadan Ingiriis, saan horeyba idinkugu sheegay, war qoraxdana baa ni dhiboysaba, waa nin lagu xanto inuu ka mid ahay dadkii Mareexaanka ahaa ee la keenay Kunjirow 1972-dii. Waxaad og tihiin reer Baay, dadka gobolka Baay degan, in dad Mareexaana oo Galgaduud uu ka keenay Maxamed Siyaad Barre uu Kunjirow dejiyo. Dadkii markii Kunjirow la dejiyey 72-dii, 91-dii dagaalkii hababacsigaa uu dhacay, dadkaas dad ka mid Raxaweenay sheegteen. Soo xifanteen ma Aadan Ingiriis dadkaas inuu ka mid ahaa aabbihii ayaa lagu xantaa, inkastoo isaga diiday. Laakiin Aadan Ingiriis maanta wuxuu si toos ugu jiraa campaignka Farmaajo. Nin maanta Raxaween u dhashayna campaignka Farmaajo ma gelaayo. Hadda anaa idiin sheegaya, nin Raxaween u dhashay campaignka Farmaajo maanta ma gelaayo, waayo Farmaajo wuxuu ku tuntuu baabi'iyuna magacooda maqli karin waa Raxaween. Raxaween ma ogolo Farmaajo, magaca Raxaweenuu diidan yahay. Wuxuuba ku leeyahay Soomaali ma ahan, wuxuu ku leeyahay dadkaan ma rabno, wuxuu ku leeyahay dadkaan xabadda ha loo dhigo, wuxuu ku leeyahay Bay iyo Bakool annagabaa degna, wanu lidala degnaa. Dabcasar booskuu ka taagan yahu Raxween ka taagan yahay.
Haba ahaatee, walaalkay Aadan Ingiriis maalmahan wuu campaign garaynaya, wuxuuna u campaign garaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Okay, qoomiyadda Raxweyn mala qabtaa? May, lama qabto. Waayo annaga Aadan Ingiriis maba naqaana ilaa iyo hadda wuxuu yahay qabiilkiisa. Aadan Yantaara lagu sheegay, waa oggolaanay. Haddana waxaa naloogu sheegay Hariin, waa oggolaanay. Haddana Eelaaya lagu sheegay, waa oggolaanay. Asaga haddaa weydiisidna xataa magaca aabbihiis inuu kuu sheego ma oggolo. Car Aadan intuu live soo galay inay hebel hebelaan ahay leh hana dhaho, ma oggolo. Okay, qofka markuu isaga uu qarinaayo, ma aragtay, dhalashadiisa, misena uu rabo qowmiyad dhan inuu cod u noqdo, waa dhibaato inteeda leeg. War ani ina Marguusa ahay. Haddii xataa la iga shakiyo, awood waxaa loo yeelanayaa in faamilkaygii Baydhabo loo tago, la war gabadhan qalay qalayda. Hadda korna way dhacday. Waxaa la weydiiyey, ma aragtay, Aabba Cali, Ilaah u naxariiste, war gabar qalay qalaa waxaan ku aragnaa la yidhi Facebook. Haye, Roos Marguusay wadataa, waxaan yaa dhalay? Markaasuu intuu fiiriyo yidhi, indhaheedii indhahayga isku fiiriya. Sadheen allow iska egdin ariiteeyu. Ilaahay naxariisdaa. Okay, marka qofka bil'aadanka inuu horta identity yeesho waa shay muhiima. Fiiriya, stop touching your nose. Abo Afrikanan ahay, what's wrong with you? Yeah, so marka waxaan ii sheegayaa, walaalayaal, Aadan Ingiriis campaignka Farmaajo uu ugu jiro, Soomaaliyay anagu lama jirno, shaqana ma ku lihin. Anaga Farmaajo ma arki karno, mana maqli karno. Waa ninka cuduudda Amxaarada nagu laayay. War Mukhtaar Roobow xataa hadduu siyaasad u afduubtay, uu is yidhi ninkan Raxweynaa ku kalsoon, ilma adeeradaadii jazaada maxay wuxuu dhahayay sadaqan ma ha jaza jazwada ilma adeeradaadii Raxweyn ka dhacaayayna wuu ka soo horjeedaa, oo nimanka Mareexaana amiirada ahay uu dagaal kula jiraa ee iska soo qabo, waa garanay. Laakiin Farmaajo muxuu ma aragtay u laayay shacabkii reer Baydhabo? Sababta keentay maxay tahay inuu taangi annaga nala dhaco? Aadan Ingiriis hadduu nin Raxweyn dhalada yahay, dadkii ku dhintay, ma aragtay, taangigaas Raxweyn oo Mirifloo dhanay ahaayeen. Laba qof Digil ah waa ku jirtay, laakiin inta kale Miriflay wada ahaayeen. Hadduu yahay nin Digil iyo Mirifle ah Aadan Ingiriis, ma wuxuu taageeri lahay uu maanta u campaign garaan mahayow? Haddii uu soo daayo Mukhtaar Robow, Farmaajo ma taageeraysaan? Socodka ugu shubi maysan? Soo Salballaar ku xumayn maysan? War Salballaar wax la dhaha ma jirto. Habargidir anaga waa ka adkaanay. Habargidir Dhuusamareebaan ku haysanaa. Habargidir adduunka hadda waxay ka naxda, waxaa ka jirta afar qof oo maaymaay ku hadlaysa ama kugu qarxaya isleeyihiin, laakiin anaga Amxaaraaba na layse. Ani Habargidir maxaa ii gaara Amxaar markuu ilaynayo? Amxaarkii uu Farmaajo ii keenay oo jooga magaalada Baydhabo, oo Amxaaradii uu Farmaajo ugu dilay ee magaalada Baydhabo joogto, uu rabo in Farmaajo Amxaaradii shalay toole doorashadii Lafta Garan u qabatay inay maantana intay yimaadaan ay xoogaga wadaniyiinta doorasho ugu qabtaan. Ani Habargidir maxaa ii gaaray, ilma adeerayaal? Habargidir miga orday, miga ordayso. Xataa hadday Shabeellada Hoose ka cararaan, intaan bursanno oon guryahooda ugu tagno aan Dhuusamareeb ku qabsanaynaa. Waa ninaan ka cadgoosan karo. Habargidir abtirsiimaheeda aqaanaani, meeshay ka timida aqaanaa. Amxaar intuu iga soo galay, walaalayaal. Marka annaga wuxuu rabaa inuu nagu mashquuliyo ninka la yidhahda Aadan Ingiriis Habargidir, asagoo u boos bannaynaya Farmaajiyi Amxaaradii uu nagu laayay iyo xoogaga wadaniyiinta iyo saldhigga ciidanka Etoobiya, doorashada xoogaga wadaniyiinta ee Baydhabo lagu qabanayo. Marka caqliga aan ka shaqaysiino, maskaxda laga shaqaysiiyo. Ma jirto wax la dhaho xoogaga wadaniyiinta doorashadeeda, ma jirto meel anaga u dhaqaaqayno. Annaga Soomaaliya nahay, ummaddaas koonfureed dhibaatada uu Farmaajo ku hayaana ka mid nahay, mana ogolin waxna lagu wado. Waxaa kuu soo haray ninkii la yidhahda, ma aragtay, Aadan Ingiriis. Walaal, annagu waa kaaga baxnay, annagu waan kaaga baxnay. Keligaa campaignka u samee Farmaajo. Raxaweenna kugulama jirto, Soomaalina kugulama jirto. Marka walaalay, kheyra idin rajeynaa, macsalaama. Intaas le inaan idinku soo tuuraan usoo galo liveka, nothing more. Bye bye. Marka.